Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan asxaabta Ustaad Sunaami channel. Waa Ustaad Bakar Maxamed Ustaad Sunaami. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkii ni taxanaha ahaa ee passive voice. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, present continuous and present simple maxay ku kala duwan yihiin. Differencegaas insha Allah taawanayna, aan isla fahmayna hadduu Ilaah yidhahdo, si brief ah. Okay, kusoo dhawaada cashirka faahfaahsan. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Markaan soo dhawaada, guys. Subject, object, subject and object. Waxaan soo qaatay present continuous formulihiisa iyo formulaha present simple, formulaha present continuous iyo formulaha present simple. Inta aan cashirka gudagelin kahor, waxaan rabtaa isla fahanno present continuouska iyo present simpleka formula ahaan waxay ku kala duwan yihiin. Okay, object, object waa same, waa isku hal. Is, am, are, is, am, are waa isku hal. Maxay ku kala duwan yihiin? Being. Inta laakiin there is no being. By, by, subject and subject, they are same. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Being. Where's what causes this being? Beingtan maxaa sababaya? Beingtan waxaa sababaya ing da. Tense markuu wato ing, mar waliba wuxuu qaadan doonaa being. Hadduu wadanina wax being aan qaadan doono. Okay, example aan sii fiirina marka. I am opening my book. Waxaan furayaa buugayga. Okay, waxaan leeyahay marka my book, buugayga ayaa is opened, la furayaa. Buugayga aa la furoyaa. Haye, by me, anigaa furoyo. Buugayga ayaan furoyaa. And my book is being, cafwan, because of present continuous, my book is being opened by me. Buugayga anigaa furoyo. Okay, tan labaad maxay noqonaya marka? I open, waxaan furaa, my book, buugayga. Waa present simple-kii. My book, buugayga ayaa is opened, la furaa, by me, anigaa fura. Difference waxaa marka meesha there is no being here, but here there is a being. Waxay kala duwan yihiin marka present continuous iyo present simple-ka meeshaas waaya. Okay, nooca marka haddii lagu siiyo oo lagu dhaho present, lagu siiyo present continuous oo u celi present simple, nooca waa fududahay. Haddii midkood lagu siiyo, mid kale bedel lagu dhahona, way kasii fududahay, sababtoo ah differencega taqaanaa. Sentence waa iska soo laabanaya, kaliya maxay ku kala duwanaan doonaan? Being iyo without being. Okay, continue. You are helping my mom. Waxaad caawinaysaa hooyaday. Hooyadayaad caawinaysaa. My mom, hooyaday ayaa is being helped, la caawinayaa. Hooyaday waa la caawinayaa. By my mom, hooyaday, is being helped, waa la caawinayaa. Haye, by you, adigaa caawinayso. By you, adigaa caawinayso. Okay, muxuu noqonayaa present simple marka? My mom, hooyaday, my mom, hooyaday, is not being here, is helped, hooyaday waa la caawiyaa. Hooyaday waa la caawiyaa, by you, adigaa caawiya. Hooyaday adaa caawisid. She, iyadu, is writing, waxay qoraysaa, letters, xaanshooyin ay qoraysaa. Letters, xaanshooyin baa, letters, xaanshooyin baa, are because of s meesha taala, waana jamac. Letters, xaanshooyin baa, are being written, la qoroyaa. Xaanshooyin baa la qoroyaa. Letters, xaanshooyin baa, are being written, la qoroyaa, by her, iyadaa qorayso. Okay, present simple muxuu noqon doonaa marka? Letters, xaanshooyin baa, letters, xaanshooyin baa, are written, ayaa la qoraa. Xaanshooyinaa la qoraa, by her, iyada ayaa qorta.
Okay, ustaadu, markaad casharka aad ka shaqaynayso waa fasiraysaa, haddana fasiraadda waa kala duwan tahay. Sababteeda maxaa waaye? Dabcan waa taqaanaa oo present simple wuxuu ka hadlaa wax maalin walba dhaca, present continuous wuxuu ka hadlaa wax hadda dhacaya. Marka warka wuu isbedelaya. Hadda markuu sentence isrogo, micnahana wuu isrogaya. Okay, halkaas aan kusoo afmeeraynaa cashirkeenii ahaa kala duwanaanshaha ama farqiyaadka u dhexeeya present simple-ka iyo weliba present simple iyo present continuous-ka.